Nebigu Carafa ayuu istaagay ilaa qoraxdu markaa waxa weeyaan ay iilatay oo markaa waxa weeyaan xagga godka markaa waxa weye ay u dhowaatay. Halkaa markay gaadhay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa u yeedhay Bilaal. Saxaabigii Bilaal buu u yeedhay, waa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa Bilaal, ansit liya annaas." Bilaalow, dadka ii aamusi. Fanaadaa Bilaal biaclaa sawtih. Bilaalna waa dhawaaqo, cod dheer buu ku dhawaaqay. Oo markaasaa waxaa yaa la socda? 100,000 oo saxaabi in ka badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la socota, wa xajatulwidaac oo markaa waxa weye wehelisa oo hareera socota, rag iyo dumarba. Markaasa wuxuu ihi, uu dhawaaqay Bilaal: "Ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Faansata alkhalqu jamiica. Markaasuu Bilaal dhawaaqay oo waxau ihi: "Dadow, aamusa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysta." Tiradooda u fiirso, mukabiru sawd iyo markaa waxa weeyaan wax codka lagu baahiyaa ma jiro. 100,000 in ka badan baa la socota. Kelmaddaa markii ay maqleen ayay dheg raariciyeen, aad bay u dhegaysteen. Kelmadda uu nebigu ku tiraabo iyo qowlka ka soo yeedha ayay weelaynayaan oo markaas si mugle oo miisaanle ay u dhegaysanayaan. Waxaa laga yaabaa maanta dadka qaar innaga inaga mid ah haddii xadiis loo sheego ama aayad loo sheego inuu isaguna ka hor keeno fikrad daciifa oo isagu leeyahay, waxay iigu muuqataa iyo waxay anigayla tahay. Waa qofka aan qalbigiisa iimaanku si wacan aanu u degin, isla markaa diinta Ilaahay jaahilka ka ah. Laakiin qofka mu'minka ah, iimaankiisa ka run sheegaya, qawiyul iimaanka ah, sida Ilaahayba Qur'aanka ku tilmaamay, marka la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, marka la yidhahdo rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa soo xeebanayaa dhaguhu, qalbigiisa ayuu markaa waxa weeye ayuu markaa furayaa, si mugle ayuu wax u dhegaysanayaa. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaxkuma baynahum inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih an yaxkuma baynahum liyaquluu samicna waatacna, wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hada huwa almu'min, waa kaa mu'minka la tilmaamaya. Marka la idhaha Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkiisaa yidhi, waa ku istaagayaa, ka gudbi maayo. Waxaasaan doonayaa iyo sidaasay iigu muuqataa iyo maskaxdaydii qaadi weyday. Laa, maskaxdaada yaree daciifka ah nusuusta Ilaahay looma bandhigo. Samicnaa wa atacnaa baa laga rabaa qofka mu'minka ah. Waa isdhegaysteenoo waa aamuseen. Markaasaa nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uri rasuulku: "Macshara annaas, aataanii Jibriila aanifa faaqranii asalaam min rabbi wa akhbaranii ana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wa damina canhum atabicaat."